Waxaa kuu soo haray maxaabiis la qabtay 29-kii Janawari 2015 ee Shabaab ahaa ayay baraha bulshada ku soo daadiyeen. Ma xusuusataan Shabaab 29-kii Janawari 2015 lagu qabtay gobolka Gedo ayay soo bandhigayeen, argagixinay idinku sameeyeen. Annagu mar walba waxaan u taaganahay waa dadkayga, inaad wax fahamtaanna waan jeclahay. Marka intaas ogaada, waxaad fahamtaanna waa intaa. Ciddii u baahan inay milicsatana guriga dib ugu laabo, koob shaaha shubo, cabitaan dheer soo shubo, haddii kale maskaxdaada dib u eg. Ciidanka Farmaajo dowladdiisu ay soo bandhigtay teknika ma wateen? Maya. Hub ma wateen? Maya. Dhaawac faashad nin ku xiran ma jiraa? Maya. Ilaahaan kugu dhaariyee, ma dad dagaalamayay 12 saacad in ka badan ayaanan xabad xataa agtooda ma marin, shaatiga kama jeexno. Ninka maantana sidaan u gadgadoomayey oo marba dhinac isku gadirayey oo marna geed ka boodayey, walaalayaalow, shaatiga xataa kama jeexno, war meel yar xataa kama fiiqno. Ma anoo 12 saacadood dagaalamayay miyaanan inta ka fiiqmayn? Inta kama fiiqmo, wejigiisii ma bedelmin, gacanta waxba kama gaarin, faashad kuma. Wallaahi kaarta ma yaqaanaan, wallaahi been xataa ma yaqaanaan. Aniga faashadaan u soo xiri lahaa, mid gacan ka jaban, mid qoorta saas ka ah, mid inta ka daqran, mid shaatigu ka jeexayaan soo bandhigi lahaa. Mana yaqaanaan si wax loo ummadda loogu dhoodhoobo xataa ma yaqaanaan. Waxaan idinka rabaa marka maxaabiis iyo tahriib inaad ii kala saartaan. Dadkan gawaarida inta lagu keenay lama ilaalinayo, teknika ma ilaalinaysa. Baabuurka weyn markay saaran yihiin dib ugu laabta, cid ilaalinaysa ma jirto, ayagaa gaariga ka soo degaya, nin jeebadaysan kuma jiro. Waa ciidamadii Jubbaland, waa ciidamadii Jubbaland aa lagu leeyahay. Waxaan ka xumahay nin sargaala iyo nin wasiirana ceebtoodii saasay noqotay. Marka xaqiiqda waa taas, runtii waa kaa, runta iyo xaqiiqdana cid dabooli karta ma jirto. Intaan anigu nool ahay ummaddayda been looma sheegi doono. Aniga waa fasira, i'aamina idima dhahay. Aniga waa kala dhigdhigaa, i'aamina kuma dhahaya, aniga i'aamin kuma dhahay, waa kuu kala dhigdhigaa. Fiidiyowga shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee Beled Xaawo agt ku taalla, ragga dhallinyarada ee ag taaganee video clipka iska soo duubaya, walaalayaalow, ma 50 jir bay ahaayeen mise 30 jir ilaa iyo 25 jir? Waxba inaad fahantaanaa muhiima. Guutada ciidanka Beled Xaawo weeraray imisay dhammaayeen? Wallaahi 120 askari ahaayeen, 120 askari oo weliba inta aanan lifekan soo gelin ayaan codsaday in xaqiiq dhaba la ituso. Kalsooniyaan ku qabaa ciidamada reer Beled Xaawo ee ii xaqiijiyeen 120 askari ayaa soo weeraray, 250aan qabannay. Waxaasaad ummadda ka dhaadhicinaysaa, ummadda waxaas u sheegaysaa. Intaan anigu noolahay beentaasi idiima soconayso. Xaqiiqda anigaa ummaddayda u sheegaya, anigaa wax walba ka dhaadhicinaya. Dowladdu hadday teknika gacanta ku hayn lahayd, dowladdu waa show off weeyaan. Farmaajo dowladdiisu ma qarin lahayn, gawaarida teknikada soo bandhigi lahayn. Ma Farmaaja hubka qarinaya? Ma Farmaaja maanta qarinayaad iga dhaadhicinaysaan? Dhallinyaradii iyo hubkoodii nabad iyo nolol waa kan saasay dhihi lahayd. Teknikadii waynu qabannay, nabad iyo nolol ayay dhihi lahayd. Markay been sheegayaan iga barta walaalayaalow, waxaani waa been iyo barabagaanto, caddaynteedana waan idila wadaagay. Waxaan ballan idinkaga qaadayaa meel alla iyo meesha ay wakhti geliyaan markii la idiin sheego arrimo beena, aniga isuga, anaa idiin jooga, waa idiin fasiraya. Teknika male, hub male, maxaabiis weeye. Xalay nala dagaaleen, waa naga awood badiyeen, maantana orodaan ku soo qabannay. Adduunyada kama dheh. Dhallinyaradii xalay ku jebiyey aaween odayaasha. Marka waxaa weeyaan odayaasha laydiin soo bandhigay waa dad la haystayaala oo gobolka Gedo lagu gumaysto. Insha Allah maamulka Jubbalandaa tegay 9-ka February waa la siman yahay. 9-ka February waa la siman yahay. Maalintaas inta laga gaarayo waxaan leeyahay ummaddayda mid ogaada, hadday been iyo af Soomaaliya la yimaadaan, bal waana 20 jir u ah, anaa kala dhigdhigaya. Ilaahay baa i baray, anaa baaristayda lacagtayda ku bixinaya. Maanta teleefanadaasi wicitaankaygana aan ku bixinaya waqti. 9-ka February waa la siman yahay. Cid bini aadan
Kaal aniga dub. Hoy, waa anigii, waa imaaday Balaxaawo, waa joognaa haye.
Waxaan taaganahay dabaqa Hormuud, dabaqa Hormuud waa artaan.
Waa la wareegnay carrada ooy.
Waa hayna ayax waa wasan.
Jugta culusa Jubbaland igu soo qor, jugta culusa Jubbaland waa guulaysatay, waa guulaysatay. Farmaajo waa in barnaa malaynaa si dagaalka loola galo.
Maxkamadda
Asagoo xilka hayo yaan maanta saa oola dagaalanay oon dalka ka saarnay. Waxaa la rabaa markuu xilka dhamaysto Hawiyow inaad ka shaqaystaan. Waa
Hawiyo markiina waa anaga markana waa shaqaysanayay.
Yaala sida u dhex taagan baa aniga.
Afeeraha ayaa lagu.